Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabkiisa u diray mahadnaq qaran iyo baaqa midnimo. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Caydruus Bershiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidho. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo timi jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. Warkuna wuxuu idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka ee magaalada Hargeysa, waxaana idiin soo timinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Dambiil. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shacabkiisa u diray mahadnaq qaran iyo baaq midnimo. Xafiiska hantidhowraha qaranka ah ayaa wasaaradda maaliyadda ku wareejiyey dakhli ay ka qaadi jirtay dowladda hoose ee Boorama. Mubaarig Cabdi Yuusuf ayaa Allaha u naxariistay aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana uu ka mid ahaa haldoorka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, bahda suugaanta iyo wariyeyaasha warbaahinta dowladda. Kuwaas waa qaar ka mid ah wararkeena caawa ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ku wareejiyey dakhli ay ka qaadi jirtay dowladda hoose magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland u diray mahadnaq qaran iyo baaq midnimo. Mahadnaqan madaxweynaha oo ku soo baxay qoraal rasmiya ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay midnimo, wadajir iyo isku duubni, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga hortago cid kasta oo lid ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, isla markaasina loo garab istaago difaaca qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara ugu mahadnaqay culimmada Somaliland, isagoo ku ammaanay doorka ay ka qaateen difaaca qiyamka diiniga ah iyo qarannimada Somaliland, gaar ahaana siday u garab istaageen aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu wuxuu halkan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba sida wadaniyadda iyo daljacaylka leh ee ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida la yaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya amniga iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimmada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqabadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida TV-yada, YouTuberiska, Facebookeriska, influenceriska, TikTokeriska, qolooyinka Twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan si weyn mahadnaq ugu gudbinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagoo ah geesiyaasha hadh iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta amniga dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sidoo kale salaan mahadnaq mug iyo miisaanba leh u dirayaa golayaasha qaranka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo bulshada qurba joogga ah, oo iyagu kaalin lama ilaawaan ah ku leh geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha. Ugu dambayntii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hannaan cad oo sharci ah oo lagu magacaabo laguna shaaciyo xilalka qaranka heer kasta oo ay yihiin, oo ay la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid yihiin, kuwaasi oo si rasmi ah loogu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiinba way u madax bannaan yihiin difaaca qaranka, waanay ku mahadsan yihiin si kasta oo ay awoodaanba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu aanay warbaahinta gudaha iyo dibadda midna koodna u gudbin ama u sheeganin xil aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa aan shacabka sharafta leh iyo warbaahinta qiimaha leh ku boorinayaa inay xogta rasmiga ah ka qaataan ilaha dawliga ah ee saxda ah, isla markaana laga fogaado warar iyo sheegashooyin aan rasmi ahayn oo marin habaabin kara ra'yiga guud. Ilaahay baa mahadleh.
Waxay Duruus Beershe, warbaahinta qaranka, Hargeysa.
Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ku wareejiyey dakhli ay ka qaadi jirtay dowladda hoose magaalada Boorama.
Waxaan si rasmiya ugu wareejinaynaa maanta waxa weeyaan dakhligii aan u qabanaynay ee maaliyadeed ee diiwaangelinta ama jinsiyadaha.
Dakhligii loo qaban jiray kaadhka dhalashada ay dowladda hoose qaban jirtay, iyadoo la raacayo oo laga jawaabayo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mideeyey dhammaan dakhliga.
Xafiiska barasaabka kula wareegnay dakhligii ID kaarhka.
Dakhligii kaarhka dhalashada in la wareejiyo oo lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda oo la mideeyo dhammaan dalka oo dhan.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa si rasmiya ugu wareejisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland dakhliga qabashada kaarka dhalashada ee Somaliland oo hore ay gacanta ugu haysay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana kulanka wareejinta dakhli bixinta kaarhka dhalashada oo ka qabsamay xafiiska barsaabka gobolka Gabiley goobjoog ah barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleemaan Doob, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Dr. Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi ahna kusmaha maayarka magaalada Gabiley, xildhibaan Cabdinaasir Haruun Habane iyo xildhibaan Khaalid Ismaaciil Hooriye iyo agaasimaha waaxda dembiyada ee xafiiska hantidhowrka guud, maamulaha cashuuraha bariga gobolka Gabiley Ismaaciil Xasan iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid kor u qaadaysa maal wanaagga iyo sidoo kale mideynta barnaamijka dakhliga dowladda iyo fulinta ballanqaadka madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahayd in hay'ad kasta oo dakhli qabata ay mariso wasaaradda maaliyadda.
Anigoo Cabdiraxmaan Cabdi Muumin, agaasimaha waaxda baadhista dembiyada ee xafiiska hantidhowrka guuda, maanta madashan aanu joogno uu nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu soo marnay subaxii hore, waxaan ku jarmaadnay magaalada Boorama, iyadnaan kasoo wareejinay. Waa markii labaad een saaka nimidnay Gabiley. Si fiican bay noogu soo dhaweeyeen maayirka iyo guddoomiyuhuba. Runtii hawshaan u nimidnay, ujeedada u nimidnay waxay ahayd dakhligii kaarhka dhalashada in la wareejiyo oo lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda oo la mideeyo dhammaan dalka oo dhan. Gobolladoo dhan horey usoo wada wareejeen, waxa weeyaan Ceergaabo iyo Berberaan ugu hadhay, iyadna maanta hawshood socoto. Gabileyna maanta si fiican bay noogu soo dhaweeyeen, si fiican way noogu wareejeen. Wasaaradda maaliyadda aanu ku wareejin doonaa guddoomiyuhu Ugu wareejin doono, isagoo ka wareejin doono dowladaha hoose kuna wareejin doono wasaaradda maaliyadda. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan tiimkayga xafiiska hantidhowr guud ee wasaaradda maaliyadda ka socday.
Waxaanu xafiiska barasaabka kula wareegnay dakhligii ID cardka, kaasoo maxay ahayday ahaa maxay ahayday mas-uuliyad qaran oo dhammaan laga wada wareejinayay dhammaan dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda gobolka, xildhibaanada maxay ahayday iyo maayarkaba sida quruxda badan leh ay nagu wareejiyeen. Maanta waxaan ballan qaadaynaa intaa wixii ka dambeeya, wixii waajibaadee ka dhalanaya ka wasaarad ahaan, inaan anaguna insha Allah sharciga mari doono.
Maaliyadda, tiimkii maaliyadda ee xukuumadda dhexe, waxaan si rasmiya ugu wareejinaynaa maanta waxa weeyaan dakhligii aan u qabanaynay ee maaliyadeed ee diiwaangelinta ama jinsiyadaha, kaasoo si rasmiya ugu wareegi doona wasaaradda maaliyadda. Hawshaasoon maanta bartan ku wareejinayno ama ku kala seexanay. Marka aad iyo aad baad umahadsantihi. Hawshaana saasaan ku qaadanay, waanu wareejinay, waanu aqbalnay.
Halkan waxaanu ugu kala wareejinay oonu markhaati ka nahay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley dakhligii loo qaban jiray kaadhka dhalashada ay dowladda hoose qaban jirtay, iyadoo la raacayo oo laga jawaabayo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mideeyey dhammaan dakhliga wasaaraduhu ay qabtaan ama wakaaladuhu ay qabtaan lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Sida runtiia waxaa kaloo halkan horteeda taalla warqaddii hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faafiyey, isagoo dhammaan wareegtooyinkaa raacaya. Annaguna taasaanu maanta markhaati ka nahay, ugu kala wareejinay xafiiska gobolka. Insha Allahu shaqadaasi waxaanu faraynaa inay si fiican u socoto oo aan dadka muwaadiniinta lala warwareegin ee xafiis waliba shaqadiisa uu qabsado sida ugu habboon. Had iyo jeer waxaa dhacdaa marka laba xafiis ay wada shaqaynayaan in muwaadinka marna la yidhaha kanaa xidhan, marna la yidhaha kanaa xidhan. Sida runtii waxaan soo jeedinayaa dowladda hoose haddii ay xafiis u helayso wasaaradda maaliyadda inay siiso, si aan qofkan muwaadinka adeegii aanu ugu dhib mudan oo marba dhinac aanu qabanin oo hadday goobu kala fog yihiin. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaasna ahaa mid ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee ka wada howlgala waaxda dhaqanka iyo waaxda warbaahinta. Xubno ka tirsan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale, madax dhaqameed, ehelo iyo qaraabo kale ayaa aaskaasi ka qayb galay.
Allaha u naxariista, waxaa abaalaha haleeye ee magaalada Hargeysa lagu aasay abwaan suxufi Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, xildhibaano, abwaano, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta runtii halkan maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Mubaarak Cabdi Yuusuf oo uu xanuun degdega ku soo booday. Maxay ahayd toy tii Allana maaragtay dee ay maanta noqotay, waxna aan laga bedeli karin. Ilaahay maalintii uu dee abuurayna uu ugu talagalay inuu maanta dhinto, tii xaq ahayd kusoo degtay. Inagoo ku hadlayna afka qaranka, xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaynu ka tacsiyeynaa shacabka reer Somaliland guud ahaan, waxaynu ka tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo tolkii, waxaynu ka tacsiyeynaa wasaaradda uu ka tirsanaa ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaynu ka tacsiyeynaa warbaahinta oo ka mid ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u ballaariyo, u waasiciyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sakaraadkii dhaafiyo inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaa naxariis janno inuu ka waraabiyo oo kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga u waasiciyo. Inuu Ilaahay uga baryaynaa casa wajallaha inuu intaas intayna halkaas soo ergada ah halkaa timi, waxaynu ergownahay inuu Ilaahay u weydiinaa, Ilaahay dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa. Dhammaan dadkii uu la shaqaynayey, dadkii garanayey, asxaabtii dhammaan waxaan Ka codsanaya inay saamaxaan oo u duceeyaan, oo ay saamaxaan oo u duceeyaan. Haddii cid deynli ku jirto jirtana inay la soo xidhiidhaan ciddii muxuu ahayd ehelka u ah inay deyntaa ka bixiso. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay casaa wajalla ha kuu naxariisto, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkana samir iyo iman iyo dhammaanteenba iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Waxaa nin dhallinyara oo abwaan qarana oo weriye ah oo runtii qaranka meel hawlihiisa qayb weyn kaga jiray, la xasuusan doono, la tebi doono. Waxaanu leenahay Allah ha kuu naxariisto.
Keen Mubaarak Cabdi Yuusuf, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada firdowso geeyo. Mubaarak muddo sanadan wada shaqaynayna iminka, wuxuu ahaa nin howlkara, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa saxafi, wuxuu ahaa dadka istire aan shaqada loo dirin.
Wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa maanta aaskiisii aynu joognaa, Allaha u naxariistee suxufi abwaan Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo runtii annagu aanu iskuullada ahayn. Wuxuu ahaa guurti buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa. Dadka ka soo qayb galay wejiyadooda, dad aan wejiyadooda baryaha isarag baa yimid. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Mubaarak muddo kooban wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin afgaaban, ixtiraam badan, mujaahida oo aada u soo shaqeeyey. Ilaa u naxariisto.
Marxuumkan ayn maanta aaskiisii aynu u joognaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxau ahaa shaksi isku darsaday karti, suxufinimo, abwaannimo, hal abuurnimo, deeqsinimo, dadnimo, ehlulcibaadanimo, sharafnimo iyo inta qof bini aadama la tixgeliyo oo la ixtiraama ay leedahay intaba run ahaantii waa uu mutaystay oo waa uu lahaa.
Markaa waxaan aad iyo aad tacsi uga dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Mubaarigna aynu u ducayno baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si gaarana TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa waan la qabnaa baan leenahay murugada iyo tiiraanyada idin soo gaadhay maanta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaynu joognaa geerida iyo aaska Allah u naxariistay weriye abwaan Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo runtii ka mid ahaa haldoorka iyo dadka marka wasaaradda warfaafinta la joogo jiilka dhallinyarada ah faaloodkoodiibuu ahaa ama hormuudkoodiibuu ahaa. Mubaarak runtii dadkii ugu da'da yaraayee idaacadda Raadiyo Hargeysa ka bilaaba ahaa saxaafadda. Aanu wakhtigii aan sbaceka joognay baa isagoo Raadiyo Hargeysa ka shaqeeya Mubaarak aanu isbaranay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii Mubaarak Cabdi Yuusuf. Sideeda bannaanba geeridu waa xaaladda ugu adag ee uu qofku maro, waa xaq, waa waajib. Sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in xisaabta uu u fudaydiyo.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Mubaarak Cabdi Yuusuf. Muddo Mubaarak waxaan isnaqaanay 15 sanaa. Nin afgaaban oo ehludiina oo saaxiibalmasaajida ayuu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof kastaaba wuu dhimanaya, waa xaq waynu ku wada xukumannahay. Walaalkeen Mubaarak Cabdi Yuusuf bay tiisii noqotay maanta oo aynu aasaynaa. Mubaarak wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Mubaarak wuxuu ahaa raggii idaacadda iigu yimi ee aan ku soo dhoweeyey.
Waxaa xalay Hargeysa ku geeriyooday, isbitalka Royal ku geeriyooday Mubaarak Cabdi Yuusuf, ka tirsanaa bahda wasaaradda warfaafinta, ka tirsanaa dhaqanka, ka tirsanaa Raadiyo Hargeysa, ahaa dadkii sida weyn uga soo qayb qaatay wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Mubaarak Cabdi Yuusuf, saxafi sare oo rawacaddaaya. Mubaarak in muddo badan baanu shaqada ku wada bilownay wasaaradda warfaafinta. Nin shaksi ummaddu ka nabad gashay ayuu ahaa oo dadka iyo ummaddaba u shaqeeya oo u hagar baxa.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan muhiim ah isugu yeedhay qaybo ka mid ah hay'adaha dowladda, hay'adaha caalamiga ah, ururada bulshada, jaamacadaha iyo khuburo ku takhasusay maamulka maaliyadda iyo arrimaha hantidhowrka. Waxaana ugu horeyn kulankani ujeeddadiisa ka warbixiyey agaasimaha dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Maxamuud, guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka, mudane xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, iyo sidoo kale khabiir Axmed Yuusuf Diriir.
La taliyayaasha sare ee maxaa la yidhaahdaa hawshan maanta aynu fadhino inagala shaqeynaya dhammaantiin waxaan ku salaamaya mar koowaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka Waxaan ka mahad celinaynaa runtii sida fiican ee qiimaha leh aada uga soo qayb gasheen madashan aynu maanta iskugu nimi inaynu kaga guddoonno habraacyo iyo hagayaal ay ku shaqayn doonaan labada guddi ee guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga iyo guddida dabagalka hantida qaranka, oo runtii uu inaga caawiyey habraacyadan diyaarintooda mashruuca SERAP ee World Banka, oo halkana ay fadhiyaan khubradii soo diyaariyey maanuwaaladaas. Waxaynu iska gudageli doonaa madasheennan oo runtii noqon doonta inaynu documentka lasoo diyaariyey waqtiga lasoo geliyay intaynu qaadano ka xafiis ahaan, aynu dabeetana soo akhrino wixii comment ah iyo wixii recommendation ahna aynu isugu iman doono fadhiyo kale. Marka madashan waa madasha hore, intii hore waa xildhibaanadii iyo tiimkaas sii waday oo waa documentka waa la dhegeystay.
Hawshan gacanta ku hayay dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aan soo dhaweynayaa inaan maanta halkan kagala wareegno ama aanu madashan nagala soo qayb gashaan oo ah daahfurka hawshii muddoba socotay oo ay labada guddi ee guddiga dhaqaalaha iyo guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada lagala shaqaynayay, oo la xidhiidha habraacyada iyo procedureska guddiyadaas ku shaqeeyaan, oo ah guddiyo shaqooyin ballaadhan qabta, sidoo kalena ah guddiyo shaqadooda isku xidhan tahay. Guddiyadaas, labada guddiyo shaqadooda isku xidhan tahay oo arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda midna xagga hore ka shaqaynteeda tahay, midna xagga dambe ka shaqaynteeda, oo isla xisaabtankii iyo arrimihii dhaqaalaha intaa la xidhiidhay daahfurnaanta. Marshuucani muddo ayuu soo socday. Waxaa sidaa sheegay agaasimuhu naga caawinayo gacanta ku hayay marshuuca SERAP ee World Bank. Waxaa sidoo kale si gaara bid lagu siiyey oo iyadana hawshaas gacanta ku hayay consultant firm CORE la yidhaahdo oo ay la sii shaqeynayeen khubaro gaari. Dhugmadyada halkana maanta soo bandhigidoodii lagu sameeyey.
Aad tihiin ereyga wakiilla laydin isticmaalayo oo ummaddii wakiil ka tihiin, waxaa halkan ka saxdaan ayuunbay saxdooduna gurigaagii aad ugu tegaysaa iyadoo saxan. Wixii halkan ka khaldamana xildhibaan kasta waxaasuu gurigiisii ugu tegayaa. Mashruucan markaa waxaa loogu talagalay in labada guddiya koorka, waa guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo guddida back oo dabagalka leh, oo labaduba ay yihiin laba guddiyood oo oversight ah, qolana ay post oversight tahay, qolana ay pre oversight tahay, qolana marka hore wax lasoo mariyo, qolana marka dambe wixii siday u dhaceen ay daba gasho ismiisaamaan. Labadaa guddi markaa mashruucu wuxuu ugu talagalay in loo diyaariyo manuwallo iyo SOP oo looga jeedo standard operating procedures. Marka waa standard operating procedure, waa habraaci, iyo in manuwallo loo diyaariyo shaqaalaha laftooda la shaqaynaya guddida siday ugu diyaarinayaan environmentka ay ku shaqayn lahaayeen, sidii ay xidhiir ula samayn lahaayeen hay'adaha ay la shaqaynayaan, sidii guddida gudaheedu ay riboodada usoo saari lahayd, riboodka laftiisu inuu standard noqdo caynku u eegaan lahaa, oonu noqon un riboodo dee siduu doono sanadka hore loo qoro sanadkana sane, laakiin uu noqdo waxaynu idhaahno best practice adduunyadu siday u isticmaasho ee guddida noocani riboodka soo saarto, dabeedna marka faylka la geliyo cid kastoo timaada ay fahmi karto siduu u kala horeeyo ayay manuwaladuna ka hadlayaan. Marka lix manuwal baa la diyaariyey. Lixda manuwal laba waa manuwallo ay guddidu kala leeyihiin oo komitiyada kale leh, labana secretariatkooda kale leh, labana midba gaar buu leeyahay, waxa weeyaan SOP u gaara oo mid kastaa procedure ku maraayo, siduu cid ugu yeedhanayo, siduu ula kulmaayo, su-aaluhu siday noqonayaan.
Intaas ayaan kusoo afmaraya war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. Tan iyo intaynu saacadaha soo socda ku kulmi doono wixii warara ee soo kordha, waa Maxamed Ibraahim Dhambeel iyo akhyaartii kale ee kala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.